Dadka dhallinyarada ah oo waddada soo aadaya waxaan leeyahay, walaalayaal, ka jooga. Haddii aad u baahan tihiin inaad aan joogno maantay waa deegaanka Laancadaad oo hoos tagta degmada Maxaas iyo dhammaan deegaanadan ku xeeran. Waxaan halkaan u imaanay waxay ahayd arrimo ku saabsan qaadista isbaarooyinka iyo wareejinta ciidamada maleeshiyaadka ee xarkuhu u xiran yihiin ayaan halkaan u imaanay, taasoo nas ahayd mas-uuliyadna saaran. Dhammaanna amar ka soo baxay ahayd ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka iyo mas-uuliyiinta guud ahaan deegaanka howlgala. Howlgalkaasu ilaa shalay wuxuu ka socday oo aan qayb ka ahayn waddada dheer ee xiriirsada gobollada dalka, gaar ahaan degmada Matabaan iyo inta udhexaysa Beledweyne ayuu shalay ka socday. Xalayna waxaan soo gaarnay, wixii shalay galab ka dambeysana waxaan soo gaarnay deegaankan Laancadaad, innagoo ka soo tagnay saldhigga booliiska degmada Matabaan iyo guud ahaan deegaankaas. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha turbataariyada iyo aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaan ahayn. Halkaana waxaan u imaanay arrimahaas gobolka ka socday shalay iyo maantay. Arrintii halkaan u imaanay si nabadgelyo ah ayaan kula wareegnay. Dadkii halkan joogay oo hubaysnaay oo xariggu u xiraay, iyagoo ixtiraamaya baaqii odayaasha iyo amarka dowladda, way banneeyeen wayna ka tageen. Deegaanadii markii hore iska soo aruuriyeen ayayna dib ugu laabteen. Waxaan rabnaa marka, maadaama ay amarkii u hoggaansameen, ciidanka dowladdu intii uusan soo gaarinna ay meeshii banneeyeen, maadaama meeshaan ay tahay bays ama marin xasaasi ah oo dadka deegaanka oo coladaha sukeeye dhex marin u dhexeeyey, hubinaynana in madaxda amarkii ka soo baxay fulay oo kormeer aan ku imaanay. Waxaan rabnaa meeshaan inay noqoto bays booliiskuna oo degan yahay, ciidamada ammaanka, nabad sugidii, militarigana kolley codsi waa inay yimaadaan ka codsano insha Allah inay amarkaas iyo codsigaas ixtiraamaanna waa rajaynaa, oo fadhi guud oo ciidamada qaranku leeyihin ay noqoto. Annaguna hadda meeshaan waxaan keennay ciidan boliisa oo saldhigga Matabaan leeyahay, mas-uuliyaddiisana waa la wareegnay. Dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay si dhow nagula shaqeeyaan, oo sidii hadda ay odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeda hadalkoodii iyo xigmaddoodii iyo nuqulkii ka soo baxay sidii ay u ixtiraameen oo ciidamada ammaanka meeshii waa ka tegaynaahe ha lagu wareejiyey u dhaheenna, waa ku mahadsan yihiin. Maadaamaad odayaashu iyo dadka deegaanka iyagoo mas-uuliyaddii saarneed gudanaya ay innaga oo dowladdii ah hortaana ka shaqeeyeen noogana soo hormareenna, odayaashuna halkan waxaan rabnaa inaan si buuxda ugu mahad celinno.